Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa lamaa tuxib watardaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale, walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa labadan picture oo na hor taalla. Waxa weeye diyaarad qaad wadda oo Soomaaliya ku socota iyo diyaarad doolar wadda oo Soomaaliya ka noqotay, oo maaragtay diyaaradda qaadkii bay keentay Soomaaliya to Kenya, haddana Kenya ayay waxay u celisay doolar. Marka hore to Soomaaliya, Soomaaliya qaadkay u keentay to Kenya, haddana Kenya markii qaadkii ay keentay diyaaraddii waxay u celisay Kenya, doolarkii bay u celisay. Marka Soomaaliyey, walaalayaalow, picturekan bal si fiican u fiiriya, bal ka fakara kuwiina maskaxda fiyow. Qaadkan keliya xitaa diyaaraddu ma wado, qamri bay keentaa, daraagay keentaa, daraagga noocyadiisa kala gedisanay keentaa. Dadka maaragtay gaangiistarka ahoo oo qowleysatada ah oo maaragtay daraagyada xataa xunxun oo wadamada laga mamnuucay ayay maaragtay ayaa ka qaraabta. Waxaasna Soomaali baa maaragtay saldhig u ah oo qaadka iyo qurunka ka shaqaysanaysa. Dalkeennii qurun iyo daraag bay keenhayaan, dalkii Kenyana waxay ku celinaysaa doolar. Marka picturekan bal si fiican u fiiri, in sidii xoolihii lagu soo qaado cagaar iyo cawskii xooluhu cuni jireen oo weliba mid sumaysan ah in laguu keeno oo wiilashaadii iyo raggii iyo lagu baabi'iyo. Maxaa tiraahday? Waayo ummad raggii ka baaba'day wax ay tiraahayaan lama arko. Dumarku mas-uul baa laga yahay iyo caruurta, dhallinyaradii la baro daraaga yaryar oo maaragtay dhallinyarada lagu iyo kuwa cirbado laisku dhufanayo, daraaga kaniiniyaal, maxaa tira nuuc walba isagoo leh ayaa daraagiina lagu hoos wadaa. Marka Soomaaliyey, walaalayaalow, fadhiga ka kaca. Diyaaradahan, labadan diyaaradood oo midna qaadkii keentay, diyaaraddii markii horena qaadka keentay, markii dambena doolarkii la noqotay, bal ka fakera. Qaadka dalkeenna ha laga joojiyo. Xukuumadaha waxaan u sheegaynaa, shanta madaxweyne, waa shan madaxweyne, maya, waa lix madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliya oo federaalka o dhan madaxweyne u ah iyo shanta maamul goboleed, iyo xitaa waxaad ku dartaa maaragtay midka waqooyi isna madaxweynaha ka ah, waa toddoba. Toddobadaa madaxweyneba waxaan u sheegaynaa, Ilaahay ka cabsada, dalka adinkaa maamula, ku dhawaaqa inaad qaadka joojidaan. Dalka qaadka haddii laga joojiyo, qurun oo dhamaa ka hakanhaya, daraagga iyo balaayada maaragta qaadka ku hoos qarsoon ayaa ka hakanaysa. Waxaa kaloo maaragta dalka u baaqanhaya doolarka laga raranhayo, doolarkaas laga raranhayo oo diyaarad buuxda oo doolara ay ka noqonayso, lacagtaasaa noo baaqanaysa. Walaalayaal, marka Ilaahay ka cabsada, walaalayaal, dalka iyo dadka badbaadiya. Madaxda Soomaaliyeed, maamulada, nin la arka tuulada ou maamulo ayuu maaragta ayaa lagula xisaabtamayaa. Waqooyi ninka maamulo waqooyi baa lagula xisaabtamayaa. Puntland Deni baa lagula xisaabtamaa. Maxaa tirahdayay, waqooyi waxaa maamula ninka la yihahdo Muuse Biixi, Deni maaragta soo soco, ninka la yiraahdo Qoorqoor, ninka la yiraahdo. Haddii qaad la keeno Galmudug, Qoorqooraa ka mas-uula. Haddii qaad la keeno Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo dalka waqooyi laisku yiraahdo, gobollada waqooyi la yiraahdo, North Soomaaliya la yiraahdo, oo Somalilandna hadda la maaragtay la baxday, haddii qaad la geeyo waxaa ka mas-uula ninka la yidhahdo Muuse Biixi ayaa maalinta qiyaamaha la weydiinhayaa. Yaa haddii la keeno gobollada bari, Deni baa maalinta qiyaamaha la weydiinhayaa. Haddii Galmudug la keeno, Qoorqoor baa la weydiin. Haddii la keeno Hirshabeelle iyo Hiiraan, waxaa la weydiinhayaa Waare. Haddii la keeno Koonfur Galbeed, gobollada laisku yiraahdo waa Baydhabo iyo agagaarkeedee, waxaa la weydiinhayaa Lafta Gareen, Maxamed Hebel Lafta Gareen ninka la yiraahdo.
Haddii Kismaayo la keenana Axmed Madoobe, Axmed Madoobe diinta waa taqaanaa, diinta ku dhaqan. Haddii Muqdisho agagaarkeeda la keenana Farmaajo la weydiin. Balaayo in la madax badnaatay dheh. Mid la arko kursi iyo madaxtinimo rabaa. Wixii dalka saa u qaybiyana Ilaahay aakhiraha qabta kuwaas. Waayo dalkiibay qaybiyeen, 100 dowladood u kala qaybsheen, ma lix dowladood mise toddoba dowladood waayo. Ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Qaadkan iyo qurunkan iyo qanshaa qurunkan oo sida idihii maaragtay cagaar laynin keenahayo oo sunta ah oo maaragtay daraaga ah, walaalayaal, xoolihiina intaad gelidaan Ilaahay maalinta qiyaamaha waa idin weydiinahayaa. Dumarka ka ganacsanayo, Ilaahay ka baqa. Ragga aad ku koridaan iyo wiilashaad ku koridaan maaragtay dad wanaagsan ma noqon hayaan. Xaaraanaad siinaysaan, maaragtay hooyo Soomaaliyeed odageedii maaragtay ayaad waxun ka siinaysaan. Ninkiibaa ilmihii wuxuu uu sii lahaabuu qaad ku cunahayaa, adinkii aadna sabab u ah oo qaadka ay balaayada keena. Marka Ilaahay ka cabsada oo ha ka ganacsanina xaaraan iyo qaad. Wax wanaagsan ka ganacsada, qudaarta ka ganacsada, dharka ka ganacsada, kabaha ka ganacsada, beeyada ka ganacsada, miraha ka ganacsada, biyaha ka ganacsada, xoolaha nuuc walbay leeyihiin ka ganacsada. Ittaqillaah Soomaaliyey. Dadka iibinhaya oo ka ganacsanhaya oo diyaaradaha kusoo rarhaya oo diyaaradaha u samaystayow, Ilaahay intaysan na soo gaarin oo aysan qaadka Soomaaliya soo gaarsiin, Ilaahay ay badda ku dhacdo, Ilaahayow badda ku rid diyaaradaha qaadka wada, inkastoo dad islaam ay saaran yihiin. Yaa qaadka Ilaahayow u saar wiilasha Soomaaliyeed oo cunaaya. Afkoodii foolxumow noqday, waa af jajaban yihiin, mas-uul ma ahan, ayagii naftoodii way gebeen, aan adduun iyo aakhiro way seegeen. Waayo adduunyadiina waxba ma qabsan karaan, aakhiro ma cibaadaysan karaan, lacag ma haayaan, dad iyo dunyaba ma haayaan. Yaa u sababa? Waxa u sababa lambar one ninka meesha uu ninkaasu ku nool yahay, ninka ku nool, ninka maamulo ayaa u sababa. Lambar two waxaa u sababa cidda keentay oo business ahaan u keentay. Intaas labadaas u sababa ninka maamulka madaxda ka ah, asagoo ha cuno hadduu doono, iyo cidda ka ganacsanaysa, rag iyo dumar waxay tahaba. Dembiga ugu weyn kuwaasaa qaadan haya. Dalkii dembi ka galeen, caruurtii Soomaaliyeed dembi ka galeen, maxaa tirahda, diintii dembi ka galeen, raggii Soomaaliyeed dembi ka galeen. Because ninku markuu qaad cuno ma cibaadaysan karo oo masaajid iyo cibaado markaasaa ugu dambaysa. Quruxdiisii iyo jirkiisii iyo maaragtay dhallinyarnimadiisiina way halaabaysaa. Af dulaaqan oo jajaban maaragta wuxuu noqonayaa qof ehlo aakhiraad ah, isagoo nool ehlo aakhiraad noqonaya, wax waalanu noqon, qashinkaas iyo daraagaas ehlo daraag buu noqon. Yaa waana wax nool kugu talagalay oo la rabo in nolku kala yareeyo, oo la rabo in nolku qabsado, oo Kenya iyo Itoobiya nagu qabsanayaan. Itoobiyana xagga waqooyiba geydaa, Kenyana xagga koonfurtay keentaa, waana la kala qaybsada. Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo kuwa Soomaalida keenaysana. Ilaahayow xaqa tus, Ilaahayow naga qabo oo madaxweyne naga joojiyo dalkoo dhan ka yiraahda madnuucuu ka yahay. Ilaahow noo soo saar, Ilaahow noo soo saar madaxweyne madnuuca. War xitaa waxba isma dhaaman miyaa? Kulli may wada cunaan. Ma la waayey madaxweyne yiraahda aniga gobolka aan maamulo madnuuc ayuu ka yahay, qaadna lama keeni karo? Intaas keliya haddaad tiraahd, ma Etoobiyaa ku dilay? Ma Kenya ku dilaydoo xoola kuu haysa? Ma waxay ku siinaysay kaa ceshan? Ma Etoobiya cirkay dhulka kaa kala maarata kaa kala hayda oo maarata kugu soo daynaysa? Ma Etoobiya badda kaa hayda oo kugu soo daynaysa? Maxay kaa qaadaysaa? Bal Etoobiya maxaad uga baqe?
Waxaan xataa sixir baa daba socda. Hadda ka hor nin markii Ingiriiska, dalka Ingiriiska laga joojinhaya qaadka, ayaa waxaa la wareystay niman maaragtay wariyaal baa tegay Ingiriisa. Waxay tageen beerihii uu qaadku ka baxayay oo ku yaala Kenya. Waxay dhaheen, saad u socodsiidaan, bal nooga sheekeeya sidee ku beec geysaan. Waxay dhaheen, wax badan baan adeegsanaa. Waxaan adeegsanaa waxaa kamid ay dhaheen sixir, magic ayaan adeegsanaa bay dhaheen. Ma fahanteen? Marka qaadku waxa weeye sixir buu wataa. Waxaan Soomaalida lagu leeyahay jimanaa wada dardara, qaadkaasa usoo raacay. Marka xitaa maaragtay degmo yar ninka guddoomiyaha ka hadduu yiraahdo degmadayda lama keeni karo qaad, ilaahu magaalada kale ma aadaan, maxaa ka galay? Dad badan baa fakeri lahaa. War dadku qaadka day cunaan xataa ma fakeraan, soo ma ogidin? Marka waxaa weeye bahalkan sixiraa la socda. Waxaa kaloo la socda AIDS baa la socda, waayo dadka beeraha maaragtay falaaya oo geedaha waraabina oo soo jaraya oo isku xirxiraya Kenya iyo Etoobiya AIDS-ka ku badan. Farihii ka jeexjeexa, dhiigoodii soo ayaa soo raacaya. Ma fahanteen? Kiimika beerka u daran ayaa lagu shubaa. War hee dhahaya gaano roon yaa hooyo dhan oo Soomaaliyeed oo ilmo dhasha ayaa waxay ku leedahay, ilmahan ku korsanhayaa, haa, reero dhamaa ku tiirsan, ilmaha jaamacada oga baxshaa. Haye, haddaa adugu ilmaha ku korsanaysid, imisaad ilmo kale dabkooda aad damisay? Waayo aabbahan jeebkiisa wixii ku jira markaad la baxdid, ilmihiisii dabkoodii wuu damay. Markuu adiga intaad qurunkan siidid, ma shaqo tegi karo aabbahaasu. Gabadhiisa hadduu dilo ama uu furo, dembigaas waxbaad ku leedahay, naagta ganacsanaysa ama ninka ka ganacsanayo. Yaa ilmaha maaragtay aan dad baa ka shaqaysta. Maxaad ka shaqaynaya? Xaaraam qadcana ayaad ka shaqaynaysaa. Ilmahaaga xaaraam qadcana ayaad ku korinaysaa. Waa kuwaasaa badda isku wada shubaaya, waa kuwaasa dabadda markay yimaadeen diintii ka wada baxay, because waa ilmo qaad lagu soo koriyey. Sii ma aragtaa? Waa kuwaasaa dadkii laynahaya oo maarata diintii dhabalgadis u bartay oo diintii xagga dib u socod ay u galeen, dabadabay u galeen diintii. Waa kuwaasaa dadka qarxinahaya oo sida howltu hamag. Ma maqli jirta howtu hamag? Howtu hamag waxaa la yidhaha dab marka la shido xagga Soomaaliya oo kale, meel aan layr ka jirin oo iska baadiye camal, haddii dabka la shido waxaa imaan haya bahalo la yiraahdo hawta hamag oo dabka ku daadan haya. Kolley qofba waxba u yaqaanaa, annagu howlta hamag baan dhahnaa. Marka howlta hamagaas dabka ku daadanayo asoo baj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 ac asoo ku shiilmaya, qajajajajacda ka yeeraysa, ma malay karaysa. Marka dadka waan ka nixi jirnay oo markuu saa ugu daadanhayo, marka ardada ahayn, markaan dabka shidano saasuu ugu daadan jiray. Markaasaan jafnaa, maryahan la dhacnaa, markaasuu ka bidbidaa, haddana waa kusoo noqonaa. Marka waxaa weeye waa howlta hamag. Dadkan howlta hamagii la sheegi jiray oo dabka ku daadanhaya, ilmihii lalahaa qaad baa lagu korinayaa, ilmahan ku korinayaa, sidii howlta hamagii oo halkaa dhabarka iyadoo lahaa ayay waxay ku dhacayaan, ayay isqarxinahayaan. Rag kala inta gacanta ku dhigeen oo balaaya ku dhacday oo iyaguna ehlu daraaga oo ehlu sixra oo ilmihii sixir iyo wax daran lagu sameeyo ayay ayagoo miinaysanay kusoo gelahaya. Shalay waa arkaydin maqaayadda istaag waa lagu baaraha la yiri, maya ma lay baarayo. So asaa la yiri, may ma gelaysid maqaayadan gala, maya ma gelaysid ilaa lagu baaro. Waaba isqarxiyaba ilaa wiilashii baari lahaana ay halkay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Marka ilmihii qaadka lagu korinahayana waa kaasaa diinta xaggeedii, waa kuwaasaa diintii dhinac kale u galeen oo adigiibay ku qarxinahayaan, hooyooyinkiiba qarxinahayaan qaadka gadaaya inta dib kula soo noqdeen. Hadday dabadda yimaadeen diintiibay ka baxeen, waayo ilmaha iyo dadka iyagoo waaweyn yimaadaa ugu daran dadka qaadka lagu soo koriyey. Ma ahee jaamacadihii, meeshii jaamacaddii laga sugahayo ama markuu jaamacaddii dhameeyey say lacag ugu bixinaysa ayuu tahriibay big. Markaasaa xabsiyada iyo meel kasta lagu garaaca, qaar hilibkoodii la karsaday, because waa dad ilmo kale hilibkoodaad soo karsatay, ilmo kalead soo karsatay oo jeebka aabahood wixii ku jira aad kala baxday, kuwaagaad siiday. Marka kaagii taas waa loo karsanaa.
Daas waa caraba u karsanay, daas waa adduunyada u karsanay, daas waa intay hilibkiisa la jarjaray eeyaha loo siisanayo, daas waa beeraha loogu falanayo ilmahaagii. Ittaqillaah. War hooyo, hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. War hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabso. Gurigaaga intaad leedahay, gurigaaga dabka u shid, guri kale dabka ha ka damin. Intaad isleedahay ilmahaagu ha dhergeen, ilmo kale gaajaha ku dilin. Waayo aabahood markaad qashin aad siidid, waayo qaadka sixir baa la socda. Markaad ninkan siiso, haa hebelow iga gad, xishoo darada kaaga daran, qaylada kaaga daran, qaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaq, naag dhan oo la qabo qaaqaaqaaqaaq waxaa ka yeerahay. Aawo asturaadii gabadha? Ma asturna, marantay dhexda ku xirtaan, qaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaq, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulul ayaa saa u qayliya. Waryaa, kii horaan kugu leeyahay alalala waxaa ka yeeraa. 4ta habeennimo ayay soo hoyaadaan. Marka walaalayaalow, Ilaahay inta ka cabsataan, dumarka Soomaaliyeedow, qaadku xaaraam waaye, ha ka ganacsanina. Qaadka xaaraam waaye, ha ka ganacsanina. Qaadka joojiya. War qaadka joojiya. War qaadku waa xaaraam. Ilmaha ku korsan, ilmahaaga xaaraan ha ku korin. Ilmo kuu noqo owmaa ilmaha marka xalaal aad ku korisid ayuu maaragtay ayuu kaa fikiraya oo xaqaaga oo aqoon haya. Ma garatay? Bal eeg, dalkii dembi aad ka gasho, dadkii dhan individual ayaa dembi oga gashay, oo dhaqaalihii waddanka oo dhan waddan kaloo gaalo ah ayaad u geynaysaa oo cadow nagu ah. Raggii waad naga layn, wiilashii iyo raggii la rabo dalka inuu fakeraan eber. Wasiiradii qaadkay cunahayaan, maba fakerayaanba, fakerkii eber. Wax istixiyaa iyo wax xishooda iyo meeshaasa muusig loo maarata loo tumaho, aysan waddanba ka fakeraynba. Haye, because waa nin qaad cunay, qaad sixirahu cuna, waa lagu aamusiyey, daraagii kalena waa loogu hoos wadaa. Gabdhihii yaryaraabay maarata ma xishoonayo, because waxa weeye qofku hadduu xishoodka ka tago oo bili-aadnimada iyo sariigta uu ka tago, sariigta maxaa ka wadahaya? Qaadka iyo qaadkan sunta iyo sixirka wataa ka wadahaya. Marka hooyada qaadka ka ganacsanaysaa, Ilaahay ka cabso. Dalkii dembi baad ka gashay, raggii dembi baad ka gashay, dumarkii dembi baad ka gashay, caruurtii dembi baad ka gashay, diintii Islaamka oo ka weynay dembi baad ka gashay, Ilaahay ku abuurtay dembi baad ka gashay. Ilaahay wuxuu kugu yiri wax xaaraan ha ka shaqaysan. Maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinayaa hantidaada hagaad ka keentay, hagaad ku bixida, hagaad ka keentay oo aad ka kasbatay, hagaasa ku bixida. Waxaa lagugu dhahay hilibkii xaaraan ku baxa, xaaraan ku kora. Waayo qofku markuu wax cuno wuu cayilayaa, hilib ikastaraha fuulaa, soo maha? Marka waxaa layidhi hilibkii xaaraan ku baxay oo ku abuurmay, xitaa Ilaahay hadduu uu dembi dhaafo qofkaas in jannadii la gelsho la damco, waxaa layidhi maqas naara ayaa looga jarayaa. Ilmahaagana aad leedahay, ilmahan Ilaahay baa abuurtay, irsaaqadooda Ilaahay baa qoray, ee si wanaagsan ku dalab baa lagugu yiri. Ilmahaagana ha kalifin in maqas jirkooda lagu jaro, cadaabu jahanam laga keenay, maqas naara in looga gooyo oo jirkooda uu ku koro xaaraam, ha ku kalifin. Gabadha qaad ka ganacsanaysaa yaa, adigana Ilaahay waa ku weydiinaya hantidaada hagaad ka keentay, hagaasa ku bixida. Waxaa kalood niyadda gashataa waxaad cuni lahayd iyo ilmahana waxay cuni lahaayeen waa qoran yihiin. Ee dalabka wanaajiya ayuu dhahaa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Irsaaqadaada way qoranta. Marka maadaama irsaaqadaada qorantay meel taalo, maxaad eedda u daalaysaa ood baktiga iyo xaaraanta aad ugu degdegi? Because waa maalin ku naax, waa maalin ku taajir ayaa la raadinayaa. Ilaahay ka cabsada. Dadka qaadka cuna u dira, dadka maaragta gaarsiiya, naagaha qaadka ganacsada, kuwa Kenya iyo Itoobiya kasoo dhoofiya iyo kuwa u fadhiya oo kala gudbiya. Ittaqillaah. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Soomaali inta xabadu layda, inta adinku laydeen ayaa ka tiro badan. Imisaa beerka u dhimatay, imisaa ayagoo waalan xabsiyada ka buuxa, say qaad cunayeen maskaxda ku dhuftay, because bahalkan sunow ou qabaa, qofka maskaxda ku dhufanhayaa. Imisaa inta xabadu layday, inta qaadku laayay. Waxaan aaminsanahay khasaaraha qaadka ayaa tiro badan, malaayiin ula kacay. Shakhsiyaad yar oo dhiig mirato ah oo burcad ah Ayaana saas samaysa oo rag iyo dumar iskugu jirta. Yaa markaasi businesskoodii meel kasta lacagtay ka keeneen ayay meel kasta gelinhayaan, dalkii maba degahayo. Ittaqillaah, ittaqillaah. Xoolihiina xaaraantana dalka nooga daaya. Xoolihiina xaaraanta ah, xaaraantaa ka ganacsanaysaan iska daaya. Dalkii iyo dadkii dambi baad ka gasheen. Ittaqillaah walaalayaal, isgaargaarsiiya, asxaabta u dira, Ilaahay ka cabsada dhaha. Maaragta dalkeena in saa loo rarto, maaragta xaq Ilaahay maahan. Kusoo xirma insha Allah. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka kusoo xirma, maaragta gaarsiiya dadka qaadka ka ganacsada.